Adaan cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay, aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood.
Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaa saqiirka inas Ilaahay xaqiisa soo birbiriyo. Haddaan fiiri, waxaan arkay cunugii oo jawaan ku jira. Markaas lee miir iigu dambaysay. Cunuga ani ma fiirinin, bacaa madaxa oogu xirneed, jawaanna waa ku jiri. Markaan arkay jawaankii, aan ku iri gabadhaan, jawaankii markii aan ku arkay gabar daba socotaan, iri, "Nahoogta makiyaa meesha lagu soo ridi?" Markaasay i tiri, "Ma ogi." Intay tiri saas u taabatay, balaq aas yiri marka.
Intaada dhammaysan codka wiilkan, waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo dhibaatada loo geystay wiilkan iyo reerkiisaba. Wiilkan hadda wuxuu kasoo jeedaa beel ahaan beesha Jareerweyne, wuxuuna ku nool yahay deegaanada maamulkaasi Puntland. Ku dhawaad qiyaastii dhowr 40 cisho ka hor, maamulkaasi Puntland waxaa ka dhacay dhacdo foolxun oo ka baxsan bini'aadantinimada iyo midda Islaamkaba. Falkaasi waxaa lagu tilmaami karaa uun fal waxshinimo ah. Wiil yaroo 11 jir ah oo kasoo jeeda beesha Jareerweyne ayaa waxaa laiskugu daray dil iyo kufsi. Weliba dilkaabaa sii kala foolxune. Wiilkaas yarka ah intaa gacmaha laga xiray ayaa madaxa waxaa loo geliyay bac. Markuu dhintana meydkiisa waxaa lagu soo riday jawaan, kadibna waxaa lasoo hordhigay guriga reerkiisa ay degnaayeen. Reerkan dhibaatada loo geystay cadaaladna sugaya, cadaalad maysan helin, bal iska daa inay cadaalad helaane, tacadiga loo geystay dhibaato kale ayaa lagu sii daray. Intaasna waxa usii dheereed hanjabaad aan kala joogsi lahayn, waana tan keentay in wiilkani uu dareen hadlo, Allana uu tala saarto. Haddii maanta qofka cadaaladiisa uu ku weynayo nasabadiisa ama reerka uu yahay, waxaa dhici doonta maalin la isxisaabin doono, qof walba wuxuu hore u geystana lala xisaabtami doono, cadaaladana uusan ka baxsan doonin. Xisaabtuna waa ay dambeysaa.
Adaan cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay, aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood. Walaalkayga aniga ila dhashay, isku dhiig aan nahay, inta la kufsaday jawaan madaxa loo geliyey. Ilaahayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, waa ku barya, adaan cadaalad ku weydiisanayna.
Taariikhda runtii kuma maqal kumana arkin deegaanada Soomaalida meelaha ka han Puntland wiil intii la kufsado dilkiisana loo adeegsaday bac qoorta loo geliyay, kadib markuu dhintana meedkiisa lagu soo riday jawaan. Runtii waa dhacdo foolxun. Markii la yidhaahdo Soomaaliya, Puntland waxay kaga jirtaa number one falka noocan oo kale ah iyo cadaalad darrada. Waa laga yaabaa koonfurta Soomaaliya inaysan nabad ahayn, laakiin dadku waxay u wada nool yihiin si siman. Qofka cadaaladiisana kuma xirna reerka ama qabiilka kusoo jeedo qofkaasi. Hadda haddaas leedahay reerkani cadaalad darrada waxa ugu wacan kama soo jeedaan beelaha dhistay maamulkaasi Puntland, waxayna kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya ama beesha Jareerweyne. Haddaba kuwii dhistay maamulkaasi Puntland ayaa maalin kasta waxay la kulmaan tacadi, dulmi iyo bahdilaad. Hadda ninkan sawirkiisa idiin muuqda waa guddoomiyaha maamulkaasi Puntland. Xalay waxaa laga soo duubay cod shir ah iyo muuqaal isagoo markaasi isbahadilaya. Ninkan dulinimada ka muuqata ila arka, ila dhegaystana.
Ninkaa tolka ee miskiinka ah ee guddoomiyaha baarlamaanka reer Sanaag bay arkaan. Hadday ii yimaadaan hadday qaadan karaan.
Albaabku naga xirta madaxweyne, cidna ma ogola.
Mise waxay kaanaysaa in aniga Nimankii shaqada gacanta ku haya aydaan u tegey.
Yuu tegey.
Ninkaa miskiinka in adeerkiina reer Sanaag aad ku warwareegaysaa oo baashi meesha jirtay aydaan tegey. Ilaa iyo Cabdillaahi Yuusuf ilaa Siciid, intii madaxweyne isbedeshay, maalin walba baarlamaanka waa la weeraraya oo nin guddoomiye reer Sanaag waa dhigta la qaban jiray. Horta intaaba dalkaa joogteen, Magaalada waa joogteen, baarlamaanka waxaa soo dhibaata ay ka dhacayeen markasta cadaalad baa la rabay meesha. Doorashadan qof iyo qof ah, cidda hadda barnaamijka wadaa waa guddiga doorashada, mandate ku haystaa. Anaa haddaan baarlamaan nahay ahaa ee arrimaha doorashada waa laga wada gudbiyey xilligaas, jadwalna waa dejiyeen, waad arteen inaynan xilligaasaan doorasho qabanayna, xilligaasaan qabanayna, xilligaasaan diiwaangelinta samaynayna, xilligaasaan wacyigelinta samaynayna. Beenta iyo hadalka dadka lagu abaabulaya nimankan musharaxiinta ah ee qoryaha haystaa ay dadka u sheegayaan waxba kuma jiraan. Annaguna haddaan baarlamaan nahay, ilmaa laga yaaba inaan dadkayga barakicino oo aan bixino, weliba aniga Cabdirashiid anaa ila hadashay aan waxaa ka shaqeeyo diyaaru malihin, raadi kamahin. Madaxweyne halkaas fadhiya maanta gurigayga waa iska timaadeen, saa u socotay maalinkan soo maha. Marka laamiga laga dhigo ee Martisoor intaan la gaarin baa tiknikada madaxtooyadii gurigiisa laamisaa bilaabmaysa 200 gaari tiknika kala ninka tolka ee miskiinka ah ee guddoomiyaha baarlamaanka reer Sanaag bay arkaan. Hadday ii yimaadaan hadday qaadan karaan.
Mas-uulkan hadda wuxuu ku fadhiyaa kursiga saddexaad maamulkaasi Puntland. Isagoo kursigaasi ku fadhiya, awooddaasna leh, haddana wuxuu isku bahdilayaa reer la siman reerkiisa. Wuxuu leeyahay: waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag, waxaan ahay maskiin, haddii u baahdaan Ciise Maxamuud daqiiqado ku qaadan mayso inay la baxaan oo ay soo dilaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii aan idin lahaa maamulkaas Puntland waa meesha ugu dulmiga badan uguna cadaalad xumada badan, ninkan mas-uulka ah kuna fadhiya kursiga saddexaad maamulkaas Puntland ayaa caddeyn kugu filan. Hadda ninkan isagoo ku fadhiya kursiga iyo awoodda saddexaad maamulkaas Puntland ayaa haddana awooddaasi aysan waxba u goon karin. Marka maxaad moodaa masaakiinta kale aan deegaankaasi aan u dhalan dhibaatada iyo tacadiga maalin kasta ay la kulmaan, cid u hadashana aan jirin, codkoodana aan la maqal. Marka kuwaasi Allah u maqan, dhibaatada soo gaartay cid isweydiisay, cid ka garaabta hab yaraatee ma jirto. Sida cadaalad darrada ku dhacday reerkaani kasoo jeeda beesha Jareerweyne ayaa kuwaasna ku dhacday, midaasna waa laa shaki.